Leenkii ugu dambeeyaa maraysaa, waa xaroonaysaa. Agoon agoon camal maxaa u dareemaysaa?
Wuxuu dareemayaa wixii aan dareemi lahaa. Naf walba oo jacayl dhaba qabta wixii ay dareemi lahayd ayuu Liicaato si dhaba u dareemayaa. Waan ogahay anigu, adigu haddii aadan jacayl dareen lahayn inaadan dareemi karin, laakiin waxaan taa beddelkeeda hubaa muuqaalka wejigiisa iyo nooca uu yahay markaad aragtid inaad ka dheehan kartid murugta iyo naxdinta uu qabo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Intaa kadib commentigiinu waxaa weeye waa meesha aynu ku wadaagno afkaarta. Liked meel dheer bay ina gaarsiisaa, waana dhiirigelin. Subscribe haddaa saartid channelkana, waxaa weeye waxaad noqonaysaa daawadaha ugu horeeya oo muuqaaladeena daawada. Intaa kadib walaalayaal, walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib waxaan inoo hayaa dhowr muuqaal oo laga duubay Liicaato iyo xaaskiisii maalmo dhexdaasa. Adduunku waa iska taayir wareegaya, maalinba gees buu ku socdaa. Taayirka wareegaya waxaa adduunka loogu masaalayaa taayirku saasunbuu wareegayaa, meel ma fadhiyo. Sidaa daraaddeed adduunyadu waa iska wareegto. Sumayo oo diyaarad raacaysa oo dhaqaajin doonta, Liicaato oo murugo badan ay ka muuqato, qof walba oo muuqaalkiisa dheehdaana uu dareemi karayo inuu qalbiga ka ooyayo. Waxba yaanan idinka dhexgelin, bal muuqaalkan runtii anigu waa la dareemay, aad baana maaragtay runtii uga murugooday, walow aanan waxba ka qaban karin. Idinkana waan dareemayaa inaad sidaasoo kaleeto ka murugoon doontaan. Bal marka hore ila daawado waxyar.
Leenkii ugu dambeeyaa maraysaa, waa xaroonaysaa. Agoon agoon camal maxaa u dareemaysaa?
Agoon Agoon oo camal maxaa u dareemaysaa? Dhab haye.
No? Last minute.
Wejigiisu wejigii Lii Aadan Cali maaha.
Say hi to Minneapolis.
Waa weji kale. Qof walba oo arkaa wejigiisa wuxuu ka dheehan karaa murugo aada u weyn, inay ka safrayso, inay ku socoto meel uusan isagu ikhtiyaarkiisa ku tegi karin. Way kala duwan tahay xaaskaagii oo kaa safraysa, laga yaabo inaad meesha ay aadayso xun duruuf yari kaa hortaagan tahay oo dee tigid iyo wax lamida iyo lacag tigid lagu gato iyo sheeko noocaas waa basiid, wax la heli karo. Laakiin markii sharci adag qofkaagii Maraykanka jiro, adigoo Afrika aada joogtid, baasaboorkaaga lagaga baahan yahay, shuruudo badan lagaa rabo si aa ku aadi kartid aysan jirin, xaaladdu aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Waa sababta Liibaan Aadan Cali wejigiisa bedelaysa. Hadda ka hor waxaan maqlay 3 bilood bay joogaysaa. Mar waxaan is iri ma barankiba barnaamijkani, ma barankiba? Mar labaadkii waxaan u shakiyey maaha baranki, sababtoo ah wejigiisu nooca uu yahay. Iyada murug waa laga dareemi karaa, laakiin waxaa la dareemayaa wax yarna inaysan maaragtay xoogaa, walow laba qof oo jilaa ah ay yihiin oo balaayo ah. Lii Aadan Cali hadduu yidhaahdo waa matelayaa, waxaan si dhabu u matelayaa arrintan inay baranki tahay, macquul weye. Waa wax waa noqon kartaa, macnaha waa noqon kartaa, waa wax caqliga geli karaa inay baranki tahay.
Laakiin kolba sida aynu u jeedno way safartay. Bal ila eega muuqaalka wejigooda, taas laftigeeda ayaa wax badan laga baran karaa.
Agoon agoon camal maxaa u dareemaysaa? Waa xaroonaysaa. Agoon agoon camal maxaa u dareemaysaa?
No. Last minute. Say
Last minute.
Waa last minute buu yidhi.
Ay, say hi to Minneapolis.
Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi waa last minute. Ninkaa hadlaaya waa daqiiqadihii ugu dambeeyey oo ay baxaysay. Maca salaama, isaguna uu harayay. In ay Nairobi kaga tagta lama rabin, Istanbul meelaha inay kaga tagtaa la rabin, laakiin maaqaan kolba waa uun safarkaani waa safar dabcan degdeg ah siday ila tahay, haddii aysan baranki ahayn. Baranki haddii aysan ahayn, safarkani waa mid dhuunta ka soo galay oo aada degdeg u ah. Waatan.
Leenkii ugu dambeeya maraysaa.
Ugu dambeeya maraysaa.
Waa xaroonaysaa.
Waa xaroonaysaa.
Agoon agoon camal maxaa u dareemaysaa?
Agoon camal maxaa u dareemaysaa?
No. Last minute.
Last minute.
Ay, say hi to Minneapolis.
Say hi to Minneapolis.
Cajiib. Adduunku waa iska noocaas moogta, adduunku waa iska noocaas. Labadii qof laba qof oo ma garanaysa xalaalisu ah, maasha Allah, Ilaahay qadartiisa meeshaa ku kala tegaya. Hadda macnaha kala tega waxaan ula jeedaa safar. Runtii waxaan ka iraahda oo kala garan maayo. Haddii ay safarkaani uu dhab yahay, maadaama ay dadkaani agtara yihiin, wax kasta waa ka suuroobaan, saan isleeyahay aniga. Laakiin haddii uu sidaa ay u muuqata safar ay tahay ee waxaan jilliin uusan ku jirin, runtii waxay ila tahay waa wax naxdin leh aada iyo aad. Walow gabadhu ay ka timi waddan ay ka timi, isaguna uu ahaa nin qolqol jooga, iyaduna ay ahayd qurba joog, qurbaheeda ay isaga noqonayso. Laakiin dadku, indhaha dadku waxay rabaan sidii ay arkayeen oo quruxda badnayd, lamaana isjecel, wada jooga, farxad wada qaadanaya, lagu wada faraxsan yahay, dadku wada faraxsan yihiin bay ahaayeen, iyaguna isku faraxsan naftooda. Sidaasaa la jeclaa inay sii wada ahaadaan, kusii wada joogaan. Laakiin waxay dani keentayo kalkacal baa ilaa darso, dadiyo dunyabaa ka go'ay, waxbaa deris ilaa noqdi, dugaagan weheshada dulmeeraya kaymaho, halkaadiga daydaydi halkan haye haye halkan degay kala durke, ilaahbaa deeq baxshee, dulmiga cashaqa kadaa. Waxbaa deris la ah Caawa hadduu dhoofiyey oo ay sidaasi dhab tahay, asaysan barankii ahayn ee gabadhii duushay, Liicaato waabaa ku beriyey, cidla ayuu qoob sagaaro ku hayaa. Caku ciil badanaa. Wuxuu xusuusanayaa ugu dambeyn xalay iyo markii lamaanihiisu dhinacay kaga jirtay, iyo haddoo walaasheen quruxo barkintiisii quruxo ahayd, quruxo ay laabta kaga jirto. Labay kala tahay iyadoo kolba safar dheer bay u socotaa oo maaragtay aada u daal badan. Ilaahay ha nabadgeeyo. Intaa ay sii socoto isaguna ilaa ay tiraahdo war waa nabad tegay, alxamdulilah. Isaga laftigiisu waa daal iyo kurbo iyo waa qabaa, laakiin nin dhalinyaro ah oo xaaskiisii aada u jecel yahay, wallahi anoo dhan jacayl jacayl baa ihaya, jacayl jacayl, ma fahmaysaan? Jacayl jacayl baaba igu dhacayba markaan arkay. Marka ninkii gabar uu jecel yahay oo weliba aada u jecel yahay si niyad ah kal iyo laaba, ama gabadhii ninkeeda kal iyo laab niyad u jecel oo dhab u jecel, inta ka safarto muddo ka maqnaato ay kulmaan markaas aragtidooda koowaad ama ka tegitaanka noocan oo kale ah. Laakiin saan oo kale markay dhacdo, jacayl dhabihii jiro, gabadhii ay wiilkii aada u jeceshahay isagiina uu aada u jecel yahay, markay ka tegayso Liibaan xanjuu isku boojeynayaa. Buley waa hubaa waxani haddaysan baranki ahayn ee caadi tahay in uu ilmo celcelinayo, waa hubaa oohin inuu isku celcelinayo, sababtoo ah iftiinkii uu maanta dareemayay ma dareemayo, markaa ma dareemayo, mana dareemi karo. Keligiis maaha, laakiin wiil walba oo xaaskiisa dhab u jecel waa la mid, gabar kasta oo ninkeeda dhab u jecella waa la mid. Intaas oo kale bay dareemaysaa iyo inkasii daran, isaguna intaa iyo inka daran ayuu dareemayaa. Kama hadlayo jacayladan waalidaahi, kama hadlayo dee anugu jacaylada waalida ah oo iyagu waxaa jira dad isqaba, isqabitaankooduna uu yahay dee nooc min alwaali. Waxay isku qabaan mararka qaybtood haddaa usii fiirsato nin kuwan horta kuwan maxay isku qabaan? Wanaag isuma hayaan, dan kaleeto oo ka dhaxaysa, wax allaale iyo waxa ay isu qabaan ma jirto. Un waa nin iyo naagti, digtooda kacaysa, hadal xumadooda kacaysa, dagaalkooda kacaya, murankooda, wax kala maqli mayaan waxba. Runtii waa wax aada loola yaabo weeye, waana wax Ilaahay laga magan galo. Tan oo kale Liicaato marka waxaan leeyahay Ilaahay ha nabadgeeyo, safar khayr qaba oo ducaysan Ilaahay ha uga dhigo, iyadana Allah ha nabadgeeyo, isagana qalbiga caadi Ilaahay ha uga dhigo. Waa haddii aysan baranki ahayn. Sababta aan maanta dhan baranki ugu soo celcelinaya wax kale maaha, war ninkani waa actor, iyaduna waa actarad, wax kasta way jili karayaan, way dhici kartaa inay jili karayaan. Sidan inay ku macasalaamaysis way u badan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantahay.